Diiday mooy ogaa mudaharaadkii berigii ka dhacay dee halkaa mooyaane meel kale oo magaalada qabyo ah iyo degmo aan lahayn meel waxaan ku uri ay ku hooyata ama maxayday cooshadihii iyo wixii waa la wada baabiyey. Wada fooq midhan buu dhisay, laameyaa wada hormarta, wada haadad. Markaa ninkaas horta waxqabadkiisu waa cad yahay.
Waa dhicistii iyo dhibaatadii weeyaan, qalbaduna aad bay u jaban tahay. Markaas doodda horta halkaas unbay magaranaysa ku warooreysaa, ma garat? Arrinta Ceerigaa baan rabnaa inaan ka hadalno, topigaa waa ka baxaynaa. Sii daa arrinta Ceerigaaba.
Tan Ceerigaa baan kaaga sheekaynayaa. Horta mawlida waxa weeye horta dhib baa jirta oo
Ceerigaaba arrintan dhacday adigu war maxaad ka haysaa?
Arrinta Ceerigaaba waxa weeye mawlido, horta arrinta ma arintaasan kaga baxayna. Arrinta Ceerigaaba waxa weeye horta dowladdan cusub wax alle waxa dhex jooga waa inaad ka soo qaadaa. Ninba ninku ka xoog baday markaa waxa ka qaado. Waan ka soo hor jeedaa.
Ciidanka laga soo qaadade markaa macnaha
Maxaabiistiisii uu soo dayn doono, maxaabiistana la isu weydaarsan doono. Waxaa la diidan yahay wejiga iyo shaarka nadiifta ah ee haddii beel ahaan la yidhaahdi, haddii xisbi ahaan la yidhaahdi, haddii Cabdiraxmaan la yidhaahdaba uu ku suntan yahay ee nadiifta ah ee cid waliba maanta usoo joogsanayso, ee lala heshiin karo, ee la aamini karo, lala hadli karo. War iska daan, waxaan aaminsanay maanta hadduu ka dega baan ku Laascaanood Cabdiraxmaan Ciro inaan cidisaa u eegayn baan anigu aaminsanay. Dadkani waxay ka dagaalamayaan waxaan ku uri nimanka laftooda way og yihiin, iyaga laftooda siyaasadda haddii loo sheego dee wanaagga iyo anagu midnimada ummadda unbaa xisbigan iyo madaxweynaha la doortay buu ka shaqaynayaa iyo soo dhoweynta iyo dadka in la mideeyo ayuu ka shaqaynayaa. Waxaan leeyahay oo kale maxay ahayday waar nimankii maxaabiistii hadday foorkeetay lafteeda iyaga laftooda waxaan leeyahay waar dib u istaaga.
Arrinta maxaabiista adigu saad aragtaa sono koob dad badan baa harsanay. Adigu maxaabiista in la soo daayo bilaa shuruud lagu sii daayo saad aragtaa, maxaa adigu soo jeedinaysaa?
De horta mawlido, horta maxaabiistani waa niman dalkoodii ku xidhan ayaan anigu aaminsanay, ma garata?
Sax.
Niman dalkoodii ku xidhan inay yihiin, cadaalad haysta, sifi kastaba ha lagu soo qabto, sharciga iyo dastuurku haysto. Haddii la yidhaahdo haddii kolba wixii ay dee la yimaadaan reer Sool ama reer Laascaanood waxay la yimaadaan, mar walba waxaan leeyahay lagula dhiilgareeyo, hana la soo dhoweeyo. Weli waxyaabo badan oo ay tabayaan dee ha looga tanaasula baan anigu aaminsanahay. Waa niman reer Somaliland, waa niman dowladdii dalkaba inala leh, nimanka ha la soo dhoweeyo. Qoladan foorka ee imika cabaadaysa, qaylqaylinaysa, doonaysa inay dabka sudho ee madaxweynaha shaarkiisa wasakhaysa meelahan wax wadwadan, anigu waan fahmayaa. Waxaan leeyahay idinkaa waxaan Qabsaday dalka siyaasad iyo waxa lagu hagayaa baan leeyahay wanaag. Tabtaasu dalka ku soconaya, saas ku shaqeynaya. Qoladan Kulmiyana waxaan leeyahay waxaas waa idinka fashilantay, waxaas ma sii shaqeynayo. Ka soo saar afar qof baa ku jira ee sheeko noocaasaan meesha ku arkayay. Marka ani waxaan inay run tahay inay horta beentaan laguma kala caddayn karo, laakiin waxaan leeyahay waxaas hadday dhacayaan waxaasi waa khalad. Reer Ceeri Gaabo, reer Ceeri Gaabana waxaan leeyahay war waxaan wax idin wadaya maaha, idinka laftiinu Garxajiska Ceeri Gaaba dega iyo.
Way muurjala marka way. Cumar sii
Dhegaysanaya meelo badanna waa tegi doonaa insha Allah, ma garan.
Waa shaashadana garaac saaxiib.
Niyow, saddex qodob baan ka hadlaya. Qodob Laascaanood baan kale, qodobna waxaa kale maxaabiista ah ka hadasheen, qodobna Ceerigaa baan kale, ma garan.
Waa gartay.
Horta Ceerigaabaan ku hormaraya. Horta Ceerigaabo sida xaq waxa ah oo sharciyan iyo diiniyan ah baan leenahay, aayadaha Qur-aanka iyo sunnaha nabiguna oo nafaraya inaanu difaacno shacabkayaga Ceerigaabo ku nool, maadaama nabad la waayey, maadaama ehelnimo la waayey, xumay ku tahay iyo gunnimo waxay ku tahay tii ugu foolxumayd wey. Haddii ay wax dilayaan, haddii ay awood leeyihiin, haddii ay rabeen wax dilaan, may weeraraan ciidamaha ay hor fadhiyaan ama jiidaha jooga. Maxaa dadka shacabka ee meheradaha fadhiya ee masaakiinta, dumarkii naagaha miyay ka adag yihiin ciidamada Somaliland? Ciidamada Somaliland ma shacabka Ceerigaaba jooga keliya inay dilaan bay awoodoodu tahay?
Arrintaas wuxuu
Laakiin dulinimada iyo foolxumada iyo dhaqan xumada ma qaadanayno. Somaliland baad ka talisa Ceerigaabo, garaadada, cuqaasha, waxgaradka waxay dhaheen nabad iyo wanaag baan rabnaa. Maxay tahay dadka maalin laynay? Maxay tahay dadka maalin walba xabad la dhacay? Maxay tahay meheradaha la weerarayo? Muuse ka dambeeyey, ina Kaahin baa ka dambeeyey. Noor u dhexeeya ma jiraan. Sababtaysa farq ugu dhexeeya waxa weeye, Cire shalay markuu hadlay wuxuu yidhi Laascaanood waa Somaliland. Laascaanood ma Ingiriis baan? Laascaanood ma Kaadhifba? Laascaanood ma Londonba? Laascaanood ma Birminghamba? Xamar baa diiday, see Laascaanood u sheegan kadha? Laascaanood maamul baa ka taliya, dowlad baa ka taliya, dad baana iskale maadaale.
loo sheegay wey qofka isaga difaacayna. Taana taasaan ka leeyahay. Heegan iyo diyaarna waanu nahay dagaalkaanu shalay la galla iyo mid ka kharaar oo kale inaanu galno. Taana taasaan ka leeyahay. Midna waxaan ka leeyahay maxaabiista. Waad riyoonaysaan walaale, waad riyoonaysaan. Maxaabiist baanu soo dayno, kuwo horle inaad qabataan baanu diyaarunay, annaguna kuwo horle aanu qaban. Maxay tahay maxaabiista lasii daynay? Maxaa loo halaa halin dagaal waa hor leeyahay. Dad baa Ceergaaba ku xasuuqaysaa. Maxase maxaabiista aad ka hadlaysay maxay tahay? Maxay tahay nabadda aad ka hadlaysay? Nabadii ba geed dheer ba ku laalanta. Laascaanood baaba sheeganaysaa kii aad shalay doonato aqoon-yahankaaba Laascaanood waa magaalo ka mid ah Somaliland baabaad ku hadlaysaabay. Maxay tahay maxaabiista aad ka hadlaysid? War maxaabiistuna waa xabsiyada ku urayaan, kuwaad haysaan xabsiyadaha ku ureen, kuwaana way ku urayaan, kuwa horna waa la qabanayaan. Realitiga iyo runtu taa weyne. Muuse iyo Cirana, Cira annaga noox Muuse iyo Muuse Cira 150 jeer fogni annaga, taasaanu aaminsanahay. Aan soo kufi maxaa la kardaaraysa maanta waa hadlayseen adeer. Marka waxaan rabaa hadalka aan kuu sheego, hadalka haddii laga dhex galo anugu kama helo walaala macaana inta aad ku hada.
Cumar, markaa Masiirkaaga ma dagaal markaa arrinta bal waxaad maxaad damacsantay markaad uu sii daay?
Walaal, anigu masiirkaygu waa nabadgelyo, masiirkaygu waa horumar, masiirkaygu waa jaamacado, masiirkaygu waa wanaag. Laakiin haddii wanaag la waayo oo Soomaalinimo la waayo oo kitaabka Ilaahay iyo sharcigu in celin waayo, khasab baa la islaamkii qabanaya. Muxuu anagu Cira Muuse nooga bedelay shalay? Cira shalay Muuse muxuu nagu dilay? Muxuu Cirlaascaanood ku duqaynay? Muxuu doonayay Cira maanta? Muxuu doonayay? Maxaa farqa u dhexeeya? Farqa u dhexeeya, Mawlid, adigu ii sheeg. Annagu ma Hargeysaanu sheegan adeer? Cardiff ma ahan meesha. Haddii Ingiriis dhulku siinay di'aad, hadduu Ingiriis au Cardiff iyo Birmingham ku siinay u tag. Ceergaaba anaa Ilaahay ugu beer, anaana iskale maamul ee Khaatumaana ka taliya.
Maamulkee ka shaqeeya, Cumar? Su-aasha iga jawaab. Maamulkee ka shaqeeya Ceergaab?
Adeer, maamulka ka shaqeeya waa taqaana, madaxweynihiisu waa Firdhiye, baarlamaan buu leeyahay, golo xukuumadeed buu leeyahay, waa baawar halkaa degan. Cidda firi kartana ma jirto, cid wax ka qaadi karta ma jirto. Soomaali nin ka xoog badanna ma iyo ninnimaadii waxay ku badday inaad leysid. Maxaa dooda? Anagoo Ceergaama annaga xukunta, adaa xukuma. Annagu Laascaanood ba xukuna, miyaa lagu dilay? Miyaa maamul ku dilay?
Maya Cumar, imika waxaad tiri xukuumadda Firdhiya ayaa magaraysaa meesha dowladkaa soma?
Yes.
Markaa xukuumadda Firdhiye maxay shacabkan iyo dadkan laynayso sacabooya maxay u difaaci weyday marka hadday xukuumaddu meesha joogtaan ku?
Halkaa deganaa ee aan ay Khaatuma ku abtirsanayay ee canshuurta ay ka qaadayeen ee shalay la yidhaahday war nabadda aanu ka shaqayno, maadaama annagu aanahay dad nabadeed, maadaama annagu aanu colaad naqaano, maadaama annagu aanu doonayn dhiig sokeeye, maadaama aanan doonayn wiil iyo abtiga inaan dillo, maadaama caqliga reer Sheekh Isxaaq uu dhaafi waayey dadkii xinjirihiisa inay daadiyaan, today baanu waxaanu u nahay diyaar annagu. Laakiin maxasta la dagaalamayna, waxaanu fooda isgelinaa guuto Somaliland ee shalaytoo kale kuwaa weeye kuwaanu ismudanayno ceer.
Fantasiya la iskaga jiray, howlo badan baa jiray. Haddana habase ahaatee dadku dagaal iyo
Dadku way faraxsanayeen ba sax
dadku dagaal iyo in laysa rasaaseeyo waxaasi dee may wax weye shaab may oolima walaal meesha.
meesha ma Aad iyo
Laakiin qadarkani niyow xaggaasu ka yimi. Aniga inta ugu xogaalka ee aan hayo nimanka halkaasaa lagu laayay, weliba si xun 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 baa loo laayay dadka, waa la xasuuqay meesha. Waxa weye qoryo waaweyn baa dhacay. Laftirkoodu kibreen, khaladaad badan bay sameyn wada wixiina dhex yaallay. Laakiin annagu dad khaladka isku raaca ma nihin. No murid, dad khalad isku raaca waxa weye dulmi u sacabatuma, waxa weye xasuuq iyo dhiig bila'aadan iyo waxa weye in dadka ummadda la xasuuqo, dad isku raaco u sacabtumo oo la dhahdo oh
aad iyo ku farxa weliba dee guul u ah.
annagu ku farxan, no ma nihin. Yani wixii khalad ee halkaa ka jira iminka haddii ay nimankaasi intaa nagu
Hadda waa laga yaaba dhalinyaro inay
no, muridikaadi, no, way farxi lahayn caawa haddii intaanu caawa dilay ay dil lahayn dhankooda. Laakiin annagu dhiigga daartiga waan necabnay, waa qarmuun wallaahi. Waanan ka wacdiyaa dadka, waanu waxaan ku war dadka hadlaynina maanta dowladnimadii iyo waxa weeye halkaa dadka deganiyaa gacanta ku haya sidii hore maaha. Hawluhu waxa weye dhiirranaan badan baa jirta, yacni wax badan baa jira. Murid hadalkan ku adkeeya carabka.
shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Yacni yacni waxa weye markii hore dee dadku iyadoo ka hadli doona baadi dhaqanka ka hadli doonta.
Magtoodaanu siinaynaa lixdii dhintay iyo 22-ka dhaawacaaba, waxaweye magtoodaanu siinaynaa nin calaa nin. Arrintaa waa laga xun yahay ciddii geysatay oo aanu ognahay.
Laakiin magta
Yacni niman aan
dagaalkii hore miyaa? Dagaalkii hore miyaa?
Absolutely, absolutely, absolutely. Cuqaasha iyo waxgaradka, iyadoo dowladdii iyo xukuumaddu aanay kaba hadalba, cuqaashii Saaq waxgaradkiisi waxay ku dhawaaqeen in hadda iyagoo iyagu gardaraa oo fuqufiliyo soo toobay oo doorashan ku jirno, naga daaya kibirka, war xabadda ka joojiya dadka, war waa la baryayey. Cuqaashii baa tiri iyadoo haddana ay kibirkaa geystaan nabad baanu qaadanay. That means waxay ku caddaynaysaa inaan ciyaarayaan. Haddii shan ciyaartooy casaan lagaa siiya, ka warran kooxda kalena aan midhba casaan ka haysan? Yacni maalintii hore shan casaana bay nimanka halkaa jooga haysteen baan kugu ori.
Tusaale aad u weyn, tusaale aad u weyn.
Absolutely, shan ciyaartooy baa casaan ka haystay saaka, laakiin 12-ka ciyaartooy bay u dhammaystiran yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii annagoo saa isu qabanayno oo saa isu barhayno oo cuqaashayda dadkaa hortaagantii oo dowladnimadii iyo wixiiba faraha ugu jiraan oo waxweye hubkii iyo saanadii iyo militarigii iyo islama wixiiba, haddii Dhulbahanta soo maqiiqo indhaha xabag soo marsado udha waan markaa dee waxa dhacaya huutuugi, xasuuqii huutuugi iyo hunuuga, wixii aynaan shaqiyo shuqul maxsul aan lagu farxin oo iyana aanay ku farxin geeska Afrikana aan
Insha Allah, maadaama aan wada boqol qolada Khaatumo meesha anigu aanu saarnay, walaa dhegeyso. Horta waxaa tiri nimanka kan dhiig muslim bay ku farxaan. Inaan anagu dhiig muslimna ku farxin, dhaqanna aanaan u lahayn, isirna aanaan u lahayn, dad goba aanu nahay. Baa waxaan rabaa inaan 600 u sheego. Shalay markii Laascaanadu hoobiyaha lala dhacayay iyo taratasaha iyo zuuga, ilaa caqli baan u hadlaynahay, ee isbitaalada la duminayay, Gabiley, Burco, Laascaa meesha la oran jiray Caynabo, Ceerigaabo, waa laga mudaharaadiyey. Oo maxaa lagu mudaharaadiyay? Muusow ku soco, Muusow ku soco. Fiiri, siyaasiyiin culummadiinii xataa ugu weynaa shiikh Waa walaala, waa tii la mudaharaadiyey.
Caddayn ma haysaa, Cumar, arrintaa? Caddayn ma haysaa?
Culummo shiikha noogu weyn anigu tafsiirkiisa aan ku soo bartay oo dhegaystana waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa iyo Sheekh Haaruun iyo Sheekh Dir, xataa kama aysan hadlin. Run baa
Way ka hadlay.
Mudgal, mudgal,
Wuu ka hadlay.
mudgal, mudgal, wala mudgal. Waxaan rabaa wax inaan qodobeeyo hadalkaygu.
Meesha wuu ka hadlay. Ninkaas wuu ka hadlay. Anaa ku dhegeysan.
Walaale, anigu hadalkaydaydu nabad ba ilaa maanta, ilaa maalinta ku baaqay. War ordoo naga tagay, war dhiiggeena ma rabno. Horta gobonnimada iyo gunimada horta waa taas, taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye aan raba inaan ka hadlo, annagu qof bilow aadana dhiiggii annagu kuma farxo. Ninka haddaanu isqabanno waanu isdilaa. Dagaalkana waa naqaanaa, wanaaggana waa naqaanaa. Walaal, annagu Ingiriis baa diyaarada nagu duqeeyey, dad u caawayta. Annagu geeri waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Dowladaha adduunka ugu waaweyn baa inaad intay noox caalwaayeen ayaa diyaarada nala dhacay, ayagoo weliba Soomaali Dhamaysto, dhamaysto walaal, dhamaysto.
Cumar dahay hay masabidin dee.
Dhamaysto walaal.
Ninka la
Walaal, fiiri. Suuga waxaa loo
Kale har kale gay.
Adeero dee halka iga baxday maada u toosin. Firi, wuxuu yiri suubaa la dhacay, suubaa la dhacay madaafiic. Inaad qof aan aa ka sidan sidee baa suu fulaynibaa waxa kan ma dad farmaran baa ma dumar iyo carruur baa zuu la dhacdeen aan waxba sidan meeqa qabataan si kale ma u dishaan. Weliba wuxuu yidhi xaafadda inta gaal looga dabagala.
Waa la duubaya.
War dee muud galnay halka runtaanu ka
Waa
ee ay waxa ay sheegaysaan ay khalad tahay. Cira waa inuu soo fadhiistaa, dadkiina waa inuu soo dhiibaa. Shareecatul islaamku saddex baa bannaan: qofka inuu toogto, inuu cafiyo, inuu maka qaato. Mag baanu bixinayna maxay tahay? Intaa dad maxasti xasuuqday nin weyna waa tahay, mag baanu bixinayna. Haddaad nabad doonayso, xal doonaysid, gurigaagii buu ka dhacay, amniga adaa gacanta ku hay, ciidamadaadii baa geystay. Suu iyo tartay dhacday, dadkii soo qaqabo noo keen maanta aysid dembiilayaasha daaq kuu jiifaan hoobiyana aad shacabka masaakiinta la dhacaysid. Cid walaala indhaha kaa daawanaysa oo dambe ma jirto. Ceergaabana waxaynu ku kala hella anagu dadkan waa hajabanagu calaashaan gobonimada inaad macana shalay markaa Laascaano isku haynay, warwalaalow aanu isdaynaa lahayn.
Kani waaba ciil qaba daadeer karnacay baa ku haye. Hadalka ninka ha bedelin, maxaa kaa khaldan haaye?
Dhagaysaa arbisi fiiri walaale.
Nin weyna waad u egtay, maxaad ninka u beeqay?
Walaal, annagu ciil ma qabno, dad gobaan nahay ciil.
Wallaahi ciil qabaad
Ha dhamaysto.
caadad u ooyeysaa ninka hadalkiisa ha bedelin.
Ninkan waa cadhaysay,
Aan dhamaysto, aan
ninkan waa cadhaysay, waa cadhaysay, waa cadhaysay Cumar oo hadalka soo gabagabee.
dhamaysto, aan dhamaysto walaal.
Cumar hadalkiisa bal u daayo.
Ka dhow yahay ee aad nabad rabtaan walaala, dadkii keena, haddii kale birsuba haddii kale birsuba xoobiyihii iyo taratasihii ku bilaaba.
Soo dhig waay Cumar, soo dhigto. Gal waay, gal waay, mud gal waay mud.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo. Waxaan rabaa inaan
Dee inaad toban saacadood baa
wax minute wala markaan hadlayo hiidkeena gaaraya hadday walaalayaal naag lee dhacay maa lagu jawaabaya?
war ma
Taratasaa suu gabar baa suu la dhacay maa lagu jawaabaya? Gura la iscaad lagu dibaa lagu ma soo weerartaa ciidamada jiida fadhi? Ma soo wartaa ragga sar fadhida? Ma soo wartaa ragga is haysa?
Gal gal mud waay, gal mud.
Adeer, waxa weeye xalku wuxuu ku xiran yahay cira gurigiisu yaalay nabad.
Waa su'aalaha waa lagaaga jawaabaya.
Ha la iga jawaaba, soo dhiga adeer macaan.
Waay waay waay
Waa su'aalahana ka jawaab markaad gasho sida
Oo bal
mawlidow.
beesha maa saaka qofkii
aniga ii yara daa laba
Waay.
Si shakhsiya loo
Cadaawo maan ka horreeya walaal? Dareenkaaga ha muujinin markaad golayaasha ka doodayso. Waxaan jecelahay dadka dhibaatada way ku dhacdaa, suug iyo dhishiikiyo shiike iyo ah, of course.
Waxaad leedahay control your emotions, control baad leedahay.
Dadnimada iyo ninnimada waxay ku jirtaa inuu qofku emotion, ninka rag weliba inuu emotionskiisa controlo. Ha muraaqoonin, taas waa iga talo. Ta labaad, xaqaa'iqa in lagu soo dhawaado oo dhabta laga wada hadlaan jeclahay markasta anigu. Ma jirto nacayb iyo jacayl aanu harti u qabno oo halkan yaalla. Ma jirto colaad iyo naxli iyo cuqdad. Elections of Somaliland is over. Way dhamaatay. Hawsha waa lagu kala baxay. Wixii imika yaalla waa uun iska cagajiid baa la yidhaahdaa. Haddaba idinkoo wax walba sameeyey oo dad reer miyiya oo adhi ka lumay iyo kuwo waalan oo Qorilugud hoostooda daaqaya oo waxa weye maxaan ku dhahay ayaa biraynayseen si dhaqan xumo ah oon arxan lahayn. Oo waxa weye badowtinimo badani ka muuqda. Qof sigaar, nin waalanoo sigaar cab dhowr carruur dhalay ayaa beelo dhan looga taag la'aa. Oo Axmed Garaada beelo dhan waaweyn oo la yidhi, waa halkan Isaaq baa fadhi, war Isaaq ma fadhiyo, war inaan siyaaragii ciyaalkiisi baa jooga Qorilugud.
Dagaalkaas u dhexeeyey beelu u dhexeeyey.
Ha, beelaha Axmed Garaad.
Ha.
Axmed Garaad nimankaa Caligeri lehe, waxa weeye le ilaahay kuma sitid halka hagar lehe, Khaalid Habarwaalehe halkaa fadhiya ya reer Hawd oo dhan.
Marka maanta oo dhan bay hayeen baad adigu leedahay wixii meesha
Reer Hawd no Dhulbaanto laba u qaybsamaa, Nugaaleedii reer Hawd weeye. Reer Hawd absolute reer Hawd oo dhan ayaa xaafadda inaan si arage ku haysata dukaanka yar Qorilugud ayay baryo dhan laga hayay mawlidow.
Axmed Garaadka sax.
Waxa weeye intay hub soo gurteen oo halkaas soo daba fadhiisteen ayaa
Marka Axmed Garaad iyo Siyaarag baa markaa u dhexeeyey dagaal.
inaad si arag iyo reer iyo ninka waalan magtiisana keeno soo celiya.
Adigu markaa waxaad leedahay dagaalku wuxuu u dhexeeyey Axmed Garaad iyo hal shakhsi miyaad leedahay?
Ina si arag iyo ciyaalkiisa wallaahi.
Ee siduu ugu dhexeeyey markaa bal ilaa laba bilood baa qori lagu joogo.
Eg mawlidow, eg mawlidow, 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 siduu ugu dhexeeya baan kuu sheegay inaad
Ha.
mawlidow Qorilugud magaalada la yidhaahdo hadda ii kaadi, hadda inaad ii kaadi, dadku way maqlayaan, 500 oo qof bay dhegaysanayaan duubta hadalkayga.
Waxyaabaha qaar baa maskaxdayda ku May sidee macnaha waxaad tiri Axmed Garaad waa reer weyn soo ma?
Hadda ii dhegaysa mawlidow abs Ha, Axmed Garaad, Axmed Garaad oo dhan oo hubkiisa wata oo
Axmed Garaad. Axmed Garaad wuxuu la sameeyey ma taqaannaa?
Mhm.
Sifo ka mida Habar Jeclo. Sumbuur buu la sameeyey.
Absolutely.
Dee haye Mawlid, waa inaad sii arag iyo carruurtiisa iyo inta dukaanka wax ka iibsato un faamiliyada dhowr faamiliya u macmiilo waa inta
May Axmed Garaad.